Ururka beeralayda Puntland ayaa waxa ay qabteen bandhig timireed sanadkiiba mar la qabto, iyadoona timirta lagu soo bandhigay halkaasi ay kasoo go'day qaar ka mid a beeraha Puntland. Faarax Maxamed Khaliif Yemeni ayaa warkan inoo haya.
Halkani waa beeraha Jibigale ee ku yaal duleedka bari ee magaalada Garowe, waxaana saaka beerahan lagu soo bandhigayaa dalagyo kala duwan ee ugu horeyso timir aad u fara badan oo laga soo gooyey qaar ka mid a beeraha ku yaal gobolada Puntland. Waxaana sida idiin muuqata timirtan loo nashqadeeyey qaabka timirta dalka dibaddiisa nool kaga keena oo kale. Xasan Yuusuf Gaashe, gudoomiye ku-xigeenka beeraleyda gobolka Nugaal, ayaa ugu horeyn sharaxaya timirtan haatan soo go'day wakhtigii la beeray.
Beeraha Puntland hadda inagu hawsha ugu weyn oo aynu maanta ka qabanaynay waxay ahayd timirta. Xagga timirta ugu badan ama ugu horreysay waxaa la asaasay 2007-dii baa timirta u horreysa la keenay Nugaal oo laga abuuray. Timirta intii ka dambaysay timro badan baa yimi oo ay ugu dambaysay 2015-kii Sebtembar timirtii la baxshay oo hadda ku taal beeratan aynu joogno. Dowlad goboleedka Puntland inta ay jirtay oo ay ahayd dhisnayd, beerahu horta wax badan bay qabteen, horumar badanna way gaareen, inkastoo timirtaasu u badnayd waxyaalihii soo gaaray. Waxaa jirtay marka horumarka ay qabanaysay cid gacan siinaysay ma ay jirin, laakiin waxay ahayd dadka beeraleyda ah oo iyagu isxilqaamay oo iyagu ka qabanaya howlo badan ka qabtay, iyagoo aan cidina kaalmaynayn.
Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haatan beeraha ku yaal gudaha Puntland ay ka baxaan moos aad u fara badan, ayna ku beeran yihiin in ka badan 600 oo geed oo moos ah.
Beertan aan hadda u jeedno waxay joogtaa 4 sano, dhowr boqoloo geed baa ku beeran oo moosa, waad aragteen baan u malaynayaa. Waxaa ku beeran oo kaleeto dhirayowl badan oo maaragtay noocyo badan ah oo maaragtay beeraha kale ayan lahayn, sida baalkan la yidhaahdo muringaha, moringa oliva geed la yidhaahdo oo beeraha kale ayan lahayn, laakiin beertan ay leedahay. Maasha Allah, geeda kana hadda aan gacanta ku hayo waa moos. Meeshaan aad aragtaana waxaa ku yaal moos dhowr boqol oo geeda, haddayanba kun gaarin. Waa u jeedaan mirihiisa intasay yihiin. Mooskan dadka qaarkii waxay yidhaahdaan wuxuu ka baxaa koonfur keliya moosku, ee meel kale kama bari oo dhanna waa ka baxaa. Halkanna waa u jeedaan mooskii inuu leeyahay, in gacankiisu buuxo, in geedihii gaagaaban ay dhaleen, waa u jeedaan. Marka mooskiina saasuu ku yahay, waana tiro badan yahay, maasha Allah, ilaa 600 oo geed inuu yahay baan u malaynayaa. Innaga waagii hore timirteenu way yarayd oo waxay ka bixi jirtay bari keliya, Boosaaso inta laga xukumay bay ka bixi jirtay. Laakiin muddadan hadda ah oo timirtu weli yaryarka tahay oo timirtu cusub tahay, ilaa Mudug bay ku taal.
Timirta haatan ka soo baxda gobolada Puntland ayaa la filayaa in dhowaan loo iibgeeyo dalka dibaddiisa. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.